والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Marka hore wasiirkeena Cabdixakiim iyo sheekheenna Sheekh Almis, waalidiinteenna iyo ardaydeenna ayaan soo dhoweynaynaa oynu salaamaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anugu dalka 82-kii baan ka baxay, 82-kii anigoo macallin ahoo intanuun iska la-eg ayaan dalka ka baxay 82-kii. Markaan ku soo noqday 2014-kii, waxaan maray Somaliland waxbarashadeeda, bal wixii aan ka qaban karayo iyo ciddii aan la shaqayn karayo iyo wixii aan ku kordhin karayo. Waxaan wareegaba waxaan dhaafi waayey inaan ku soo biiro mu'asasadan Nuuraddiin Schools. Maxaa ii keenay weeyi? Waxaan arka shicaarkeeda oo kow shicaarkeeda haddaad aragtaan waxaa ku qoran nuurun calaa nuur, soo maaha? Suuratu Nuur, nuurun calaa nuur, yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Waxaa naloo xil saaray arrin aad iyo aad lafdhabar ugu ah waxbarashada ardaydeenna. Waa qaybta waxbarashada ee la idhaho akaademiga iyo tarbiyada. Waa qayb muhiima qaybta kormeerka. Dugsiyada Nuuraddiin shicaarkooda waxaa ka mid a: aman huwa qaanitun aanaa'a alleyli saajidan wa qaa'iman yaxdaru alaakhirata wayarjuu raxmata rabbih, qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun, inamaa yatadakaru ulul albaab. Cilmi aan akhlaaq lahayni gaaluu wax tari lahaa. Yaclamuuna daahira min alxayaati dunya wa hum can alaakhirati hum gaafiluun buu Ilaahay yidhi. Waxoogaa adduunyada aanu ka tusna way yaqaanaane, laakiin aakhiro hoog iyo halaag baa u sugan. Innaga laakiin waxa weeye xilkayna saarani inaynu cilmigii iyo sidii halkan horeba looga sheegay akhlaaqdii. Cilmigu muxuu qiimo leeyahay haddaynu isweydiinno? Dee waxay nagaga filan hadda anuu geli maayo educationka importanceka ama faa'iidada uu leeyahay lagama bixi karo. Dee bini aadamka waxaa ka dhigaya bini aadam ee xayawaanka ka duwaya waa cilmi. Laakiin aayad qur'aan ah ayaan baa soo qaadanoo Ilaahay wuxuu leeyahay: faclam annahu laa ilaaha ila Allah wastakfir lidanbik walilmu'miniina walmu'minaati wallahu yaclamu mutaqallabakum wamahwaakum. Waxaa la leeyahay inta aanad camal ku dhaqaaqin cilmi baro. Salaadaan cilmi lahayni salaad maaha. Salluu kamaa ra'aytumuunii usalli. Shaqadu aanu haynaa waxa weeye cilmiga inaanu barro ardaydeenna. Macallinka iyo ardayga iyo kormeerku waa triangle, waa muthallath, waa saddex goosood, labadaba saddexduba kala faa'iidaysanayaan. Waxaanu ku korinaa macallimiinteenna waxa ka dhiman. Macallinku markuu fasalka ku jiro khaladaadka ka dhacee isagu aanu arkayn, laakiin laga yaabo ardaydu inay arkayso, ayaanu u yeedhnaa anu idhahnaa: hebelow, maanta casharkii aad gashay maxaa kaa khaldamay? Bal noo sheeg. Xiisadda dambe maxaad ka wanaajin lahayd? Maxaad ku dari lahayd? Maxaad ka dhimi lahayd? Uu noo sheegay, waanu ka faa'iidaysanaa. Ardaydaanu waraysanaa: maxaa idinka dhiman? Macallimiintii ayaa doonaysaan inaanu wax ku kordhinno? Kormeerku waxa weeye lafdhabarta tarbiyada iyo waxbarashada ummaddeenna. Wasaaradda waxbarashadu iyo saynisku waxa ay ku dadaashaa sidii ay u mutaabacayn lahayd, uga dambayn lahayd, ula socon lahayd waxbarashada dalku inuu hore u marto. Waxay nagala tashadaan kolba wixii soo kordha.
Xeerka la ydhaa xeer 77/2018 wuxuu sheegayaa in la abuuro guddi qaran oo waxbarasho. Aniga guddidaa ka mid ah waxaanu mar walba isku dayaynaa in aanu wixii ka dhiman dalkeenna, ama ha ahaato xagga manhajka, ama ha ahaato xagga siyaasadda, ama ha ahaato xagga tarbiyada, inaanu wax ku kordhino. Yaanaan idinku badina, waxaan leeyahay dhallinyaradeenna 22-ka ah, baaraka allaahu fiikum wajazaakum allaahu khayran. Ilaahay cilmi iyo akhlaaq iyo caqli iyo mustaqbal wanaagsan intaba ha idiin kordhiyo. Hooyooyinku waxay ugu duceeyeen hablaha: hooyo, Ilaahay meel roon, Ilaahay hooyo meel roon ha ku mariyo. Idinkana waxaad leedahay dhallinyaro, Ilaahay meel roon ha idin mariyo. Waad bilowdeene, halkaa ka sii wada. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi laakhirati xasana waqinaa cadaaba naar. Wajazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بروفيسور عمر فارح هذا يوم.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.